Khilaaf u dhexeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaas oo sababay gacanka hadal iyo madaxweynaha Somaliland oo guddi u saaray dalal ka mida kuwa Khaliijka oo raadinaya dekada ay ka dhoofiyaan shidaalkooda, iyo shirkadda ugu weyn ee sifaysa dhoofisana shidaalka Sacuudiga ee Aramco oo warbixin soo saartay, iyo saddex ilo wareed oo wararkaas si weyn u faaqiday. Iiraan oo khiyaamo yaab leh u dhigtay Maraykanka kadib markii ay dhulka ugu sawirtay diyaarado dagaal, ugu dambeynna uu duqeyn ku waday labadii cishe lasoo dhaafay sawiro lagaga tegay raadkooda dhulka.
La jaanqaad Duriyo Films.
Markii Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jiray Jimcihii lasoo dhaafay ay weerar ku qaadeen dalka Iiraan, waxaa timid weerarka iyo dagaalkaas inuu keeno jawaab iyo falcelin yaab leh, sida in markan uu istaago marin muhiima oo ganacsiga dunida 20% ay mari jirtay, gaar ahaan marin muhiima uu ahaa shidaalka dalalka Khaliijka laga soo saaro sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo dalal kale oo dhowra. Ugu dambeynse marinka ay si toosa u xidhay Iiraan, maraakiib badanina ay gudihiisa ku xayirantay, iyaduna ay sheegtay inay gantaalo la dhici doonto markabka isku daya inuu ka gudbo. Inkastoo Maraykanku sheegay markan inuu damaanad qaadi karayo ay maraan, haddana maraakiibtu way u bedheeri waayeen iyo shirkadaha caalamiga ee markan dhoofiya shidaalku inay marinka isku biimeeyaan, iyadoo la arkayo Maraykanka laftigiisu inuu la kulmayo weeraro ka dhana isaga geeskiisa oo ka imanaya Iiraan. Suurtagalla ma ahayn in la aamino marinkaas. Caqabadaha badan kadib waxaa soo baxay saddex ilo wareed oo xaqiijiyey in shirkadda Aramco oo ah ta ugu weyn ee sifaysa dhoofisana shidaalka Sacuudigu inay danaynayso marinka Badda Cas inay usoo wareejiso dhoofinta shidaalkeeda iyo weliba inay halkaa dekedo rasmiya ka hesho. Dagaalku markii uu bilaabmay ilaa imika qiimaha shidaalka ayaa 12% guud ahaan kordhay, tanoo ka dhigan in masiibo dhaqaaliya uu waajihi karo dunidu marka loo eego markan sida loogu tiirsan yahay shidaalka, gaar ahaan ka Khaliijka oo muhiim u ah dalalka reer galbeedka iyo sida oo kale qaybo badan oo dunida ka mid ah. Waana sababta shirkadu xilligan danaynteeda u saarayso dekado Badda Cas ku yaala. Dekadaha dalka Eritrea, kuwa Jabuuti iyo kuwa Somaliland ay ugu weyn tahay Berbera ayay fursadani hortaallaa, waxayse ku xidhan tahay galaangalka ay sameeyaan madaxda dalalkaasi. Khilaaf soo noqnoqday muddo oo u dhexeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaas oo markan isagoo aan la dhacsanayn hanaanka iyo habshaqada wasiirka oo uu aaminsanaa, sida khilaafka lagu sheegay, inuu maroorsaday guud ahaan shaqadii iyo weliba awooddii wasaaradda. Khilaafkii ayaa ugu dambeyn keenay gacanka hadal iyo inuu la kulmo markan gacanka hadal adag agaasimaha guud ee wasaaraddaas. Qaybo ka mida ilaalada wasiirka iyo ehelkiisa ayaa xafiiska maalintii Salaasada ahayd ugu galay agaasimaha guud, waa xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, waxaana la sheegay hoosta hoose albaabka inay usoo xidheen, nabaro amase jugna ay u geysteen fudud, balse shaqaalaha wasaaradda oo arrintaa ka falceliya ay markiiba ka gaadheen. Balse waxay muujisay arrintani khilaafka dhex yaalla iyo weliba inuu keeni karo fashil weyn, maadaamuu labadii mas-uul ee ugu sarreeyey wasaaraddaas uu khilaafkoodu gaadhay gacanka hadal iyo inuu mid kastaba midka kale geeskiisa u arko inuu gacan wax kaga wanaajiyo. Sida la sheegay, khilaafka waxa la gaadhsiiyey si deg degana loo gaadhsiiyey isagoo hadalkiisu hore u sii yaalay aqalka looga arrimiyo qaranka ee madaxtooyada. Madaxweynaha Somaliland ayaa u magacaabay guddi ka kooban laba wasiir, wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka dowladaha hoose, oo labada mas-uul ee sida weyn markan isku qoomay ee wasaaradda ka madaxda ah deegaan ahaan haybaha ay kasoo jeedaan kasoo kala jeeda, si ay khilaafka usoo dhammeeyaan. Arrintan oo u muuqanaysa markan mid aan qurux badnayn. Warkan iyo warbixintan ayaa si weyn waxa u baahiyey wariyaha Najax Aadan Cunaaye oo sheegay xogogaalnimada arrintan iyo weliba dhacdooyinka soo noqnoqda ee gacanka hadalka inta uu goobjooga ahaa iyo baahinta taniiba ay yihiin kuwo badan marka la eego xukuumadda. Waxaase uu sheegay sida looga falceliyey dhacdadani inay noqon doonto mid soo afjarta inuu khilaafka noocan iyo gacanka hadal heerkiisa uu gaadhaa uu soo afgooyo inay noqoto dariiqo lagu sii socon karo. Waxaanay warbixintani soo baxday isla maanta oo bogoga hore ee saxaafadda iyo qaybo ka mida warbaahinta lagu daabacay khilaafka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaas isqoonkoodu inuu xilligan soo gaadhay gacanka hadal iyo inuu mid kastaba midka kale u arko Mid ay ka dhaqaaqi weyday wasaaradda iyo shaqadu. Agaasimuhu waxaa la sheegay isagu inuu tabanayo wasiirku guud ahaan shaqadii iyo weliba mas-uuliyaddii wasaaradda guud ahaan inuu maroorsaday, sida oo kalena agaasimaha guud ee wasaaraddu aanu lahayn door muuqda, sida sharcigu siiyeyna shaqooyinkii isagu gaarka u lahaa xitaa uu qaatay wasiirku. Waana ta soo dedejisay maalin ka hor gacanqaadka agaasimaha guud in si adag ay wada hadlaan labada mas-uul, tanoo keentay cadho baahsan oo geeska wasiirka gaadhay. Lama oga inay raggan xafiiska ugu soo galay agaasimaha guud ay ka socdeen amase ku socdeen aragti ka timid wasiirka oo soo diray, iyo inay yihiin isxilqaamayaal markan hiilo iyo eexun uu ahaa geeska wasiirka. Diyaaradaha Maraykanka ee duqeynayay gudaha Iiraan beegsanayeen ee markan marka laga baxo bartamaha magaalooyinka iyo meelaha ay u tuhmayaan madaxda, marka laga imaado talisyada milatariga iyo goobaha ay aaminsan yihiin inay yihiin saldhigyada laga hagayo weerarada lagu hayo Khaliijka iyo Israa'iil iyo weliba goobaha Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, ayaa waxay duqeynayeen labadii cishe lasoo dhaafay diyaarado dhulka loogu sawiray iyo miigag u muuqanayay farshaxan ahaan in dhulka lagu soo sawiray. Sida ay baahisay warbaahinta CNN, waxaa la sheegay waxay ahayd tallaabo khiyaamo oo si istaraatiijiya loo soo bandhigay, iyadoo la sheegay Maraykanku inuu ku khasaaray hanti badan iyo dhaqaalo badan isagoo aan gaadhsiinin khasaare baaxad leh ciidamada cirka ee Iiraan. Damcuna uu ahaa in la baabiyo gaadiidka cirka iyo weliba wax kastoo loo arki karayo inay khatar yihiin oo Iiraan haysato. Iiraan oo u muuqata markan inay ka fikirtay qorshayaal jahwareerina iyo weliba khiyaamooyin istaraatiijiyadoodu ay culus tahay ayaa dhulka ugu sawirtay diyaarado aan xaqiiqo ahayn balse gacan ku samaysa, kuwana u muuqanaya kuwo hore loo sii dhigayba, maadaama dagaalkani muddo carcartiisa soo socotay, khilaafkuna mar walba uu isku bedeli karayay dagaal. Wadahadalladu haddii ay fashilmaan, Cumaan waxa ka soo baxaana noqdaan wax labada geesba ku riixi kara dagaal sida hadda socota. Waxay u ekayd qorshe cad oo Iiraaniyiintu marka horeba si cad uga sii fikireen, ayay tidhi warbaahinta CNN ee kasoo baxda gudaha Maraykanka, waxaanay noqotay dhacdo si weyn looga hadalhayo dunida guud ahaan. Dhanka wakhtiga iyo lugooyada ku baxday marka laga yimaado geeska Maraykanka ee kaga khasaartay duqeynta diyaaradaha aan jirin oo ah sawir gacmeed lagu sawiray dhulka, waxaa jiray miisaaniyad iyo khasaare dhaqaale oo si weyn u soo gaadhay geeskii, isagoon beegsi rumal beegsanaynin, islamarkaana duqeyntiisu aanay ku qotamin inuu duqeynayo amase beegsanayo meel dhaba oo ay ka jiraan jihooyinkii uu doonayay inuu gaadhsiiyo jugta iyo khasaaraha. Tehraan waxay adeegsanaysaa farsamooyinkii ugu dambeeyey iyo taatikadii ay haysatay. Maalinba maalinta ka dambeeya waxay la soo baxaysaa qorshayaal aad mooddo marka hore inay usii dhignaayeen qaab dagaalka, iyadoo oo doonaysa gees walba in loo wada khasaaro haddii ay noqon lahayd dhanka dhaqaalaha, nafta, burburka iyo weliba si kasta oo loo burburin karayo oo loo baabiin karay, jilbahana dhulka loogu dhigi karayo xulfada Maraykanka iyo cid kasta oo soo riixday dagaalka Iiraan ee dhacay Jimcihii, kaasoo lagu kharaajiyeyba hogaamiyihii ugu sarreeyey dalkaas ee Aayatullah Cali Al Khamenei. Wixii war iyo warbixinee dambe aynu helana waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe ee soo socdaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Halkan haddii aad nala soo gaadhay oo aanad marka hore muuqaalka laygarayn, imikaba laygarey oo ka mid noqo asxaabta sida joogtada noogu xidhan mar walba. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga iyo weliba inaad halkan nala soo gaadhay.